Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka daahfurtay shirka wadatashiga iyo mudnaanta baahiyaha horumarineed ee gobolada Sool, Saraar iyo Xaysimo. Shirkan ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenada gobolada Xaysimo, Saraar, isduwayaasha wasaaradaha iyo laamaha dowladda, gudoomiyaasha jaamacadaha Nugaal iyo Elays, qaar ka mida gudoomiyaasha iyo maayarada degmooyinka gobolada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshakaasi ka hadlay. Isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Sool, mudane Maxamed Cali Xasan, ayaa ku soo dhoweeyey gobolka Sool mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo howlwadeenada kale ee kasoo qayb galay kulankaasi.
Annagoo ah wasaaradda qorsheynta ee gobolka, soo dhaweynaynaa wafdida iyo dhammaan madaxda kale ee ka timi gobollada iyo degmooyinka fogfog. Waxa aynu maanta u joognaa baahiyihii gobolka. Gobollada barigu inta badan waxay yar dhaleeceeyaan in laga ay maqan yihiin meesha wax lagu kala qorayo iyo cidda wax qaybinaysa.
Intaas kadibna waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda qorsheynta qaranka, mudane Xasan Xuseen Maxamed Caydiid.
Ujeedka aan maanta shirkan u fadhinaa waxa weeye in aynu helno qorshe horumarineed oo qoran oo koobsanaya baahiyaadka gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxyaabaha ujeeddada laga leeyahay ka mid ah in ay isku xidhnaadaan marka dowladda dhexe wax qorsheynayso iyo baahiyaadka rasmiga ah ee ka jira gobollada iyo degmooyinka.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood, iyo ku-xigeenka gobolka Saraar, gudoomiyaha jaamacadda Nugaal oo munaasabadaasi hadalla ka soo jeeda ayaa uga mahad celiyay howlwadeenada wasaaradda sida fiican ay u wadaan howlaha diyaarinta qorshaha horumarineed ee qaranka ee saddexaad.
In maanta shirkani inoo ka furmo degmada Laascaanood, runtii farxad gaar ay noo tahay in baahiyo weyn oo gobolkeenna ama gobollada beriga ka jiray.
Barnaamijka wasaaradda qorsheynta wado waa barnaamij muhiima, waxaana habbooneyd mar horeba dee in halkan laga soo bilaabo. Sidaa wada ogsoon tihiin, marka wasaaraduhu soo gudbisanayaan qorshahooda, waxay ka bilaabaan xafiisyadooda iyo barnaamijyadooda ka bilaabaan.
Maanta goobjoog ka noqonno qorshe lagu dejinayo baahiyaha gobollada iyo deegaanada aynu ka soo jeedno. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo saraakiisheeda iyo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda iyo agaasimaheeda iyo madaxdeedana waan uga hambalyeynanaa.
Gabagabadii kulanka oo socon doona muddo 2 maalmooda oo si rasmiya waxaa u daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Maxamed Aadan Cumar.
Shirkeennan maanta ama kulankeennan maanta waxaa soo abaabulay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kaashanaysa ama u dhaadhicisay maamul daadejin gobollada. Wasaaraddana markaa waxaa laga rabaa inay dhaadhiciso ilaa iyo ay tagto hoos oo personally shaksiga wax laga weydiiyo. Waa sababta maanta aynu halkaa isugu nimi. Balaankuna waa waxa aynu ku shaqayn doono guud ahaan Somaliland oo dhan iyo guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Balaan isku mid ah. Sool maxay qorshe u qorshaysan sanadka soo socda ama 4ta sano ama 5ta sano soo socda?
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.